Asalaamu calaykum. Xalaqadan waxaad ku maqli doontaan maaraynta dakhliga. Waa maxay qaacidada 20-80? Maxay bilyaneeradu wax u akhriyaan si joogtaa? Daynta iyo dhibaatadeeda. Maxaa laga wadaa qof walba oo wax akhriyo ma ahan hogaamiye, laakiin hogaamiye walba waa mid wax akhriyo? Ninka 600 oo bog akhriya maalin walba, asagoo weliba bilyaneera. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta, anigoo Cumara ayaana idiin soo jeedinayo lix naseexo oo ay ku talinayaan ragga cisaamiyiinta ee salka hoose ka soo bilaabay, ama aan ku tilmaanno caadooyin ay leeyihiin oo aad iyo aad kaalin uga geystay heerka ay gaareen. Qofka cisaamiga ah waa qofka aanan hanti cidna ka dhaxlin, si xalaal ah oo dhididkiisa ahna ku keenay. Waxay ku siinayaan halkan ama aan ku arkaynaa lix caado oo ay raaceen, midho dhalna, kaalin weynna ka geysatay meesha ay joogaan. 1, aqoon kororsi joogtaa. Waxaa la yidhi qof walba oo wax akhriya ma ahan hoggaamiye, laakiin hoggaamiye walba waa mid wax akhriyo. Dib ugu laaba jumladaas: qof walba oo wax akhriya ma ahan hoggaamiye, laakiin hoggaamiye walba waa mid wax akhriyo. Ragga iyo dumarka cisaamiyiinta ee salka hoose ka soo bilaabay waxay isku raaceen in akhrinta tijaabooyinka dadka kale, akhrinta taariikh nololeedka dadka saamaynta leh ay tahay waxa ugu fiican ay sameeyeen noloshooda. Qoraaga kitaabka lagu magacaabo Beddel Caadooyinkaada Waxaad Beddeli Noloshaada wuxuu leeyahay 88% milyaneerada ugu yaraan 30 daqiiqa ama ka badan ayay maalin walba u gooyaan in ay wax akhriyaan si ay faa'iido u helaan una sii horumaraan. Elon Musk oo ah maskax caalamka baryahan wareerisay mashaariicdiisa darteed, ahna aasaasaha shirkadda Tesla ee gawaarida korontada ku socoto iyo shirkadda SpaceX ee leh gantaalada hadda cirka loo diro kadibna lagu soo celin kara meesha ay ka kaceen, ninkan ayaa waxaa la weydiiyey: fikradahan sideed ku keentay, xaggeed ka baratay waxyaabahan? Wuxuu ku jawaabay: akhrinta kutubta. Warren Buffett oo ah ninka saddexeed ee ugu qanisan caalamka wuxuu leeyahay 600 oo bog ayaan 24kii saac akhriyaa, taasoo ah 300 oo waraaqadood. Qodobka labaad, nashaadaadka isboortiska, fadhi la'aanta. Waxaa la yidhi caqliga saliimka waxaa laga helaa jirka saliimka. Dhaqdhaqaaqa iyo kala bixinta jirka waxay ruuxdaa maskaxda sidii dheer ciir ah oo la ruuxay oo kale. Waxaan maalmo aanan fogayn dhegaysanayay sheekada nin leh: waxaan booqannay guriga milyaneer carbeed oo ah dadka meesha eberka ka soo bilaabay. Waxaan la yaabnay, ayuu leeyahay, fudaydkiisa, firfircoonidiisa iyo nashaadka iyo dhaqaaqiisa, isagoo weliba nin weyn ah. Oprah Winfrey iyo Richard Branson waxay leeyihiin waa shay caada noo ah in aan maalin walba waqti u goyno isboortiska, jirdhiska, in aan soconno, kala bixinno, in aanna fadhiisanin. Saddexaad, tashiilashada israaf la'aanta. Waxaa jira qaacido ah 20-80. Haddaba waa maxay 20-80? Waan ogaan doonnaa. Qoraaga kitaabka Beddel Caadooyinkaada Beddel Noloshaada wuxuu leeyahay qaninimadu ma ahan keliya inaad hanti kasbato, ee waa in aad waxaas aad kasbatay aad beeqaamin karto, tashiilan karto, aad kala reebi karto. Waxaa lagu magacaabo lotariga ee ah baktiyo nasiibka caankana ka ah waddanka Maraykanka, waxaa jiro dad malaayiin ku guulaysto, laakiin muddo yar gudaheed eber soo istaago. Dabcan markii laga soo tago baraka la'aanta, maadaama maalkaas uu yahay mid xaaraana, haddana ma yaqaanaan ama qofkaas faqriga ahaa ee ku guulaystay hal mar lacagtaas ma yaqaano qaabka uu wax u tashiilan lahaa, u isticmaali lahaa. Waxaa laga yaabaa malaayiintii uu ku guulaystay muddo yar gudaheed inuu ka soo istaago, weliba in dayn lagu leeyahay, isagoo gacmo maran, sababtoo ah ma yaqaano tashiilashada, kala reebidda, maaraynta. Qaacidada ah 20-80 waa in dakhligaada 80% aad bixisaa inaad ku noolaato, mashaariic kale ku furto, laakiin 20 aad meel dhigtaa, siduu qoraagu uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale 88% milyaneeradii uu la kulmay waxay isku raaceen in kaydinta wax uun ay kaalin weyn ka geysatay samaynta hantidooda. Waxaa jirto aragti ah 70% ma isticmaashid. Maxaa loola jeedaa? Tusaale, adigaan hadda muuqaalkan daawanaya, gaar ahaan gabdhaha, dharkaada boqolkiiba meeqaad xirataa? Diracyada iyo saakooyinka aad armaajada ka buuxisay ee aad iska soo gadanayso aadna xiranaynin, bal ka waran? Soo khasaare ma ahan in hadda suuqa aad aaddo, aad maanta dirac soo gadato, Goonna soo gadato, kadibna maalin aad xirto, duulaabka aad ku tuurto, armaajada aad ku tuurto, makhsanka, taasoo ah in 70% dharkaada aadan xiranin. Sidoo kale alaabta guriga taallo ee faraha badan 70% lama isticmaalo. Dadku suuqay aadaan, waxbay iska soo gadaan. Xitaa dhallinyarada tobaneeyadaas shaar, sarwaalada, kabaha faraha badan ee aad iska soo gadayso kadibna aadan xiranin, haddaad wax yar bayqaamin lahayd, meeshaas waxaa kaaga soo bixi lahayd lacag caddaana oo aad gacanta ku haysata maanta. Waxaan xasuustaa yar Afrikaan ah oo meel ka shaqayn jiray, xoogaa lacag ahna ka qaato. Maalin ayuu mushaarkii uu soo qaaday isagoo dhan hadda qaaday suuqa geeyey, kadibna ku soo iibsaday kabo. Dhammaan mushaarkii uu bisha sugaayey suuqa ayuu geeyey, kadibna wuxuu ku soo iibsaday kaba qaaliya. Falkaas waa doqonnimo meeshii ugu dambaysay, marxaladdii ugu dambaysay. Wax ka dambeeya oo la sugaaya ma lahan. Waxaa jirto istaraatiijiyado ayna siinayaan raggaas. Waxay leeyihiin ha ku bixinin mushaarkaada waxa aad qaadato 25% wax ka badan guriga kirada. Haddii aad guri kire aad degan tahay ama guriga aad degan tahay haddii aad wax ka babedelaysoo kale, wuxuu leeyahay 25% wax ka badan inaad ku bixiso ma ahan arrin wanaagsan. Tusaale yar, waxay leeyihiin kaba soo qaadbo in mushaarkaada uu yahay $100, $25 wax ka badan ha ku bixinin kirada guriga. Adoo $100 qaato, ha kiraysanin guri ka badan $25. Waa tusaale ahaan. Sidoo kale 15% wax ka badan mushaarkaada ha ku bixinin cunnada aad cunayso. Wax micno ah ma samaynayo khasaare markii laga reebo in aad aaddo baarar ama meelaha laga cuntay, hoteelada qaaliga, kadibna aad soo cunto wax u dhigmo mushaarkii aad shaqaynaysay bisha ama kala bar. Ma ahan xikmad. Sidoo kale waxay leeyihiin 10% waxa aad qaadato, mushaarka aad qaadato, ha ku bixinin waxyaabaha tarfiiha ah ee u raaxaynta nafta, sida inaad meelo booqato, in aad tiyaatarada aaddo, inaad filimada gasho. Iyo sidoo kale waxay ka digayaan, alxamdulilah, annaga haddaan muslimiin nahay waa mid xaaraan oo aanan bannaanayn waxa lagu magacaabo qamaarka. Waxay leeyihiin qamaar weliga ha ka qaybgelin, waxa lagu magacaabo lootarigana ha ka qaybgelin, sababtoo ah waa khasaaro. Raggan milyaneerada ee xitaa aan muslimiinta ahayn waa rag caqli, Ilaahayba caqli siiyey, ma galaan qamaarka iyo waxyaabahan lagu khasaara kama qayb galaan. Halka dadka aanan maskaxdooda miiraynin ee u malaynaya qamaar in lacag lagu helaayo, lacagtoodana ku bixinaya halkaas, khasaare waxaan ahayna aanan ka faa'iidaynin. Sidoo kale waxay leeyihiin intii aad awoodda ka fogow dayn, inaad dayn qaadato. Deymaha waa waxa ugu xun ee dhabarka kaa jebinayo. Haddii dayn lagugu leeyahay, waxay ka dhigan tahay in aad tahay addoon la leeyahay, in aad silsilad ku xidhan tahay. Laakiin maalinka aad iska guddo, aad iska bixiso shilinka ugu dambeeya ee deyna, ayaad xorriyaddaada qaadanaysaa. Mabruuq. Afaraad, ha iloobin dadka kale. Waxaan wada ognahay qiimaha sadaqada iyo garab istaagidda dadka kale. Haddii Ilaahay kuu waasiciyey, wax ku siiyey, ha iloobin xuquuqda lagugu leeyahay. Hana noqonin bakhiil albaabka soo xirto. Hana iloobin cid walba oo ku garab istaagtay markaad xirnayd dharka toltolan. Ayagoona muslimiin ahayn ayay Bill Gates iyo kuwo kale balaayiin hantidooda ku bixiyaan samafalka iyo khayrka. Dabcan qof muslim ah looma sheegayo qiimaha khayrka, falidda samafalka iyo in dadka kale la caawiyo. Waa mid cad oo qof walba muslim uu ogyahay qiimaheeda. Shanaad, naftaada ha hilmaamin, u yara raaxee. Sidoo kale samayso wakhti aad dib isugu laabanayso, naftaada dib u xisaabinayso. Waxaad u baahan tahay in aad waqtiyada qaar ka dhex baxdo howlaha adag, una baxdo meel aad ku nasato, aad ka baxdo bii'ada hawsha iyo shaqada. Waxaad u soo laabanaysaa shaqada adigoo nashiid ah, firfircoon, una xiisay, taasoo awooddaada sii laban laabayso. Waxay kaloo sameeyaan in ay leeyihiin waqti ay fikiraan, si gooni ahna isula hadlaan. Wax ka run badan ma lahan in aad naftaada la hadasho, si toosa isu xisaabiso. Waxaa jira wax lagu magacaabo maskax majuujin, maskax miirid, in muddo ilaa 30 daqiiqa ah aad maskaxdaada majuujiso, miirto, kadibna hurgufto, soona warto. Waxaa loola jeedaa inaad fikirto maskaxdaada si adag oo run ah, in aadan been isu sheegin, in aadan naftaada been u sheegin, inaad si xikmadaysan oo run ah u fikirto. Lixaad, tababaro kayrkaana tababar, taasoo ah in cilmi walba, aqoon walba oo aad yeelato In aad tahay bini aadam, xaqiiqadaada aqoonso inaad tahay bini aadam daciifa, inaad dadka u baahan tahay, in ay jiraan dad dhinac walba kaaga fiican. Weligaa ha ka weynaanin inaad wax kororsato, inaad dadka weydiiso, in aad tawaaduc samayso. Waa sida ay raggaas ku talinayaan. Faylasuuf Giriig ah oo cilmi iyo xikmad lagu tilmaamo ayaa la weydiiyey, "Bal cilmigaada iyo waxaa taqaana nooga warran." Wuxuu ku jawaabay, "Adduunkan hal shay ayaan aqaanaa, hal shay ayaan hubaa, shaygaasoo ah in aanan waxba aqoonin." Wuxuu ugu jawaabay, "Waxa keliya aan huba adduunkan waa in aanan waxba aqoonin." Dadka caarifiinta Ilaahay yaqaano, mar kasta uu xaraf u kordho, mar kasta oo ay cilmi cusub bartaan, waxay dhihi jireen, "Waxaan ogaanay in aan juhlanahay daciifnimada iyo xaqiiqada bani aadamka." Laakiin maalinkaad madaxa taagto oo aad dhahdo, "Waan isku filanahay, cidna uma baahni," maalinkaas waa maalintii aad dhimatay, waa maalintii kuugu dambaysay, waa maalintii adigoo nool aad isduugtay. Inta badan waad aragtaan caalamka ragga siyaasadda, madaxda, madaxweynayaasha. Madaxweyne kasta wuxuu leeyahay qof la taliye, qof uu la tashado. Madaxweynaha wuxuu awoodaa inuu waxyaabo badan soo saaro isagoon cidna la tashanin, laakiin madaxweynaha caqliga leh ee og xaqiiqada bini aadamka wuxuu u baahan yahay la taliye, qof la taliyo, qof uu la tashado. Maxay inta badan maamulada lagu tilmaamay inay dictaatoor yihiin, keliga talis ah? Aslan kelmadda keliga talis xaggee ka imaaday? Qof talada ku fadhiisto kadibna aanan cidna wax weydiinaynin, taasoo go'aannada uu qaato masiirka dadka iyo dalkaba ka dhigayso mid aanan la aqoonin meesha u socdo, sababtoo ah far keligeed fool ma dhaqdo. Bani aadam si kastuu yahay wuxuu u baahan yahay tashi. Sidaas darteed milyaneeradu waxay ku talinayaan in weliga aadan niyadda gashanin in aad isku filan tahay dhinac walba, in aad dadka u baahan tahay, in aad bani aadam tahay. Ogow. Mowduuceena maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.